Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Shirkadda Hyundai ee gaadiidka casriga ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay gaadiid cusub oo warshada ka soo baxay sanadkan cusub ee 2020-ka, kuwaasoo ay barbar socdaan adeegyo cusub oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay ku raaligeliso macaamiisheeda. Waxaana baabuurtan cusub lagu soo bandhigay xarunta guud ee shirkadda Hyundai ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa gaadiidkan cusub iyo adeegyada dheeriga ah ee barbar socdaba faahfaahin buuxda ka bixisay Hibo Maxamed Warsame oo ah madaxa suuqgeynta Dahabshiil Motors.
Waxaan idiin wargelinaynaa maanta inaanu keennay gawaadhi cusub oo sanadkan cusub ah 2020-ka. Waxaanu keennay gawaadhi gawaadhidii hore ka duwan, modelka ugu dambeeyay sanadkana. Waxa ay gawaadhidan yihiin kalaro ka duwan oon kuwii hore aanan hore u keenina. Waxaanu ugu bishaareynayna bulshada weyn ee Somaliland iyo Soomaaliya joogtaba ina ay gawaadhida cusub halkan iyo Muqdishoba ka wada degeen, isku mar ay dekeda wada qabsadeen. Waxaa la dhigi doonaa kuwa Muqdishona wiiga dambe suuqa geli doonaan. Waxaan sanadkan kale ka bedelaynaa, waxyaabahan ku kordhinayna ka mid ah waxa weeyaan inay gawaadhidaydu la socdo hal sano oo service ah. Sanadkaa serviceka ah waxay ka dhigan tahay gaadhigaaga markuu socdo in xadidoo loogu talagalayba waad keenaysaa, saliidda lagaaga bedelayaa, filterka lagaaga bedelayaa, lacag cidi kuma weydiinayso. Gaadhiga waad keenaysaa, geerashkayga ku hagaajinaya, mechanicalkayga tababaran ayaa ku hagaajinaya. Marka sanadkaasi wuu kugu jiraa. Waa wax cusub aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloon soo kordhinay kalarada kala duwan eed arkaysaan. Waan idiin sheegay hore in kalaradii hore kalaro ka duwan aanu keennay. Dadku kalarada aad u jecel yihiin, inkastoo beriga hore la aqoon oo lasoo baranaya. Waxa aanu kale ku bishaareynayna waxa weeyaan in aanu furi doono xarun kaloo Muqdisho ah. So intii Muqdisho joogtana inaanay Hargeyso kama qaadi karno, dariiqadeeni ma la mari karo imanka. Marka toos baan ugu geynaa dekeda Berbera iyo Muqdishoba waan ka dejinaa. Waxaa kaloo doonaya idinku bishaareyno sanadkan cusub gawaadhi waaweyn, gawaadhida xamuulka, iskarogooyinka, wiishashka yaryar, gawaadhida xamuulka lagu adeegsado dhan iyagana waan soo kordhinaynaa. Qaar baa soo socda haddii Ilahay dhaa, bishan labaad ama saddexaad bay noo imanayaan. Waxyaabaha kale kusoo biirinayna waxa weeyaan gaadhi weyn oo V6 ah ayaan isagana keenaynaa bisha dambe haddii la idhaha. Palisade baa la idhahdaa. Sanadkana ugu horeysa gaadhigaa la manufacture gareeyba adduunyada dhan, sanadkana ugu horeysa oo laga wataa. Somaliland baan toos u keenaynaa, Muqdishona way ku xigi doontaa insha Allah. Gobolada kale iyo meelaha kale Soomaalidu degtana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilahay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Motors, Cawil Saalax Cabdi, ayaa isaguna ka warbixiyey gaadiidkan cusub markii ay ka soo degeen dekadda magaalada Berbera, waxa uuna iftiimiyey muhiimadda gaadiidkani uu leeyahay bulshada.
Baabuurtan waa Hyundai. Marka waa baabuur cusub runtii, aan idhaahdo bil ama 2 bilood ka horba ay ka soo baxeen warshadda. Waxay u badan yihiin four wheel drive iyo basas weliba. Waa baabuur runtii aan ugu talagalnay inay ka qabtiraan dadka gaadiidka ay u baahan yihiin marka laga hadlayo tayada, marka laga hadlayo badbaadada iyo marka laga hadlayo raaxada qofku ka dareemayaba. Baabuurtan waxay leedahay 5 sano warranty ah, waa brand new. Almost ilaa hadda 100 baabuur baan road suuqa galay oo dadku iibsadeen. Wacaalaha nagaga soo noqonayana waxa weye inay dadku aad happy ugu yihiin, runtii aad ugu faraxsan yihiin. Waxaanu ku rajaynaa inaanu sii wadi doono insha Allah, gaadhsiin doono gobollada oo dhan, Somaliland, Puntland, Soomaali, wherever Somalis ah, insha Allah, meel kastoo Soomaalida joogto.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah macaamiisha gaadiidka ka iibsaday shirkadda Hyundai, wuxuuna taabtay waxtarka gaadiidkan iyo weliba waxa uu isagu ku doortay.
Anu waxaan customerka ayaan ahaa baabuurtan ka qaatay. Runtii gaadhigu runtii dee waa gaadhi muddo kara marka la eego xagga safetyga iyo adkaanta iyo shidaalka.